Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa ka hadlay kulankii ay maanta wada qaateen Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo saddexda xisbi qaran ee Somaliland, UCID, Wadani iyo Kulmiye. War-saxaafadeed ay arrintaasi ka soo saareen xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa wuxuu dhignaa sidan: Maanta oo ah maalin Isniina, taariikhduna ay ahayd 12-ka bisha 12aad ee 2022-ka, waxaa xarunta guud ee magaalada Hargeysa ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka shir ku yeeshay saddexda xisbi qaran ee UCID, Wadani iyo Kulmiye iyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Saddexdii xisbi qaran iyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa shirkani ay yeesheen saaka oo muddo saacadaha socday ilaa gelinkii hore oo dhan ayaa ujeedkiisu ahayd in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay u diyaargaroobaan diiwaangelinta codbixiyayaasha ee doorashooyinka ay ugu soo horeyso doorashada sharciga ee madaxtooyada iyo doorashada ururada siyaasadda, taas oo ku mudaysan inay Komishanka Qaranku dalka ka bilaabaan 28-ka bisha 12aad ee 2022-ka ee bishani aynu ku jirno, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saareen xisbiga mucaaradka ee UCID. Qoraalka ay soo saareen xisbiga UCID oo sii socda ayaa mar kale waxaa lagu yidhi: Waxaanu xisbiga UCID ahaan ugu baaqaynaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee aan fursadda u helin inay horey isku diiwaangeliyaan, gaar ahaana dhalinyarada hadda qaangaadhay, qurbo joogta iyo muwaadiniinta aan diiwaangelinihii hore ee u dambeeyey aanay horey ugu suurtagelin qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka qaranka, oo ah xuquuq dastuuriya oo ay ku dooranayaan ciddii masiirkooda ay u dhiiban lahaayeen shacabka reer Somaliland, mar kalena ku dooran lahaayeen hoggaankii hagi lahaa 5ta sano ee dambe. Waana inay ka faa'iidaystaan fursadda qiimaha badan oo ay u diyaargaroobaan isdiiwaangelinta kaadhka codbixinta ee dalka ka bilaabmi doonta dhowaan insha Allahu, isla markaasina ay ka faa'iidaystaan jaaniska cusub ee la siiyey inay dib isku diiwaangeliyaan si ay u doortaan hoggaan cusub oo dalka u horseeda horumar iyo nabad, horumar iyo nolol jaban, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkani oo ku saxeexnaa afhayeenka xisbiga mucaaradka ee UCID, Mudane Maxamed Cali Bilaal.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.